أشهد أن لا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muqadimatun fii usuuli tafsiir. Waxaan soo gaarnay hadalka shiiku uu yidhi: walihaadaa, sidaas daraaddeeda, habatad waa sugnaatay ghaswatu Badrin, dagaalkii Beder dullaankiisii, bitawaaturi, si tawaatur ay ku sugnaatay. Tawaaturka waa khabarka ay soo wariyaan dad fara badan, mustaxiilka inay been isku waafaqaan ama qalad. Maalan 70 saxaabi oo kale nabigii oo kale ka soo warine, 70kiiya 60 ama 80 ka sii warine, 80kiiya 100 ama 200 ka sii warine. Dad sidaasa khabarka dadka aad u faraha badan ay wariyaan wey ayaa la yidhaha tawaatur. Waa sida akhbaarta lagu soo wariyo derajada ugu sarrayda weeye tawaatur haddii la yidhahdo. Marka ghaswatu Badrin, duulaankii Beder, bitawaaturi ayay ku sugnaatay. Wuxuu rabay masaladii, wuxuu taqriirinaa weli haddii khabarku sanad ku soo arooro, sanad kalena ku soo arooro, labadoodana la hubo inaan midkood midka kale kama qaadan. Dadka sanadkan ku jira, dadkan sanadka ku jira midkood beenaale ma ahan. Arrintaas waxay tusaydaa arrin sugan inay tahay oo masder ay ka soo wada qaateen. Arrin sugan inay tahay ayay tusaydaa arrintaas. Marka duulaankii Bederu soo qaatay, wuxuu yidhi: walihadaa, saas daraaddeeda, habata waa sugnaatay qaswatu Badrin bitawaaturiyay ku sugnaatay, iyo wa annahaa duulaankii Beder qabla Uxudin inay ahayd. Uxud waa sanadii saddexaad oo hijriyada, Bederna waa ka horreeyey, waa sanadii labaad oo hijriyadu dhacay dagaalkii Beder, sanadii labaad oo hijriyada ayuu dhacay. Bal iskaba daa, yuclamu waxaa la og yahay qatcan, si go'an waxaa loo og yahay, anna Xamsata ibna Cabdilmutalib wa Caliy bna Abi Taalib wa Cubayda ibnu Alxaaris wa Cubaydata ibnu Xaaris barazuu inay u soo baxeen ilaa Cutba iyo Washayba iyo Walwaliid, Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba ibnu Rabiica. Taas ayaa la hubaahu yidhi oo qadci ah. Waxa weeyaan dagaalkii Beder mubaarasuu ku bilowday. Markii muslim iyo gaala isku soo safteen ayaa waxaa soo baxay Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica oo odayaashii kufriga ah, iyo wiilka oo ahaa Waliid ibnu Cutba. Saddexdaasaa soo baxeen. Markaasay yidhahdeen: waxaan rabnaa in naloo soo baxo. Waxaa u soo baxay saddex wiil ama saddex mujaahidiintii ka mid aho ansaar ah ayaa soo booday. Kumaa tihiina yidhahdeen, ansaartiyaan nahay, idinka idin dooni mayno yidhahda. Ragga aan rabno inaan helno maanta waa ilma adeerayaalkana yidhah, wiilasha ilma adeerka aan nahoo tawxiidkuna kala geeyey oo waxa weeyaan Madiine aan Maka ka soo saarno, Madiine u soo cararay, wiilashaasaan rabnaa yidhi maanta inaan helno. Hadal fiiri nimankaas kibirkood. Mar alla markay saas yidhaahdeen, aan nabigu yidhi: qum yaa Xamsa, qum yaa Cali, qum yaa Cubayda. Dhammaantood waa ilmo Cabdimanaaf, saddexda uu kiciyeyba waxa weye waa reer Cabdimanaaf. Dhammaan waxa iska hor yimid waa reer Cabdimanaaf, dhammaan gaalada iyo muslimiinta waa reer Cabdimanaaf. Sababtoo ah waxa weeye dhanka ninka la yidhaahdo dhanka gaalada nimanka ka yimid, dhanka gaalada nimanka dhammaantooda waa reer Cabdishamsi. Dhanka gaalada ee Cabdimanaaf nabiga uga soo dhacaya saddexda gaalba waa saas. Saddexda dhanka muslimiinta ka timid, laba waa reer Bani Haashim, waa Cali iyo Xamsa, midna waa reer Mudalib, oo dhammaan waxay iskaga soo dhacaan waxa weeyaan Bani Mudalib iyo Bani Haashim iyo Bani Cabdishamsin, dhammaantood waa ilmo Cabdimanaaf. Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmuddalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf, oo odaga shanaadoo nabiga sala allahu calayh wasalam ay dhammaan iskaga soo dhacayaan. Oo saddexda gaalna waa reer Cabdishamsi, Cali iyo ninka la yidhahdo Xamsana waa ilmo waxa weeye waa reer Bani Haashim, waa Bani Haashim Cali iyo ninka la yidhahdo Xamsa.
Ninka la yidhahdo Cubaydana waa Bani Mutalib, keligiisu Bani Mutalib. Dhammaantood marka waxa weyn waa reer bani, waxay isugu noqonayaan reer bani reer Cabdimanaaf ay isugu imaanayaan lixduba. Intaas marka waa arrin go'an, intaas inay dhacday waa arrin go'an. Markaasuu wuxuu yidhi bal yuclamu waxaa leeyahay qadcan go'naan anna Xamza oo ina Cabdilmudalib ah iyo Cali ibn Abi Taalib ibn Cabdilmutalib asna ah, waa wiilii adeerkiis, iyo Cubayda ibnu Xaaris oo reer Bani Mutalib ah, barazuu saddexdaas waxay u soo baxeen ilaa Cutba ibnu Rabiica iyo Washayba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba ibnu Rabiica oo saddexdooduna reer Bani Cabdishamsi ah ayay u soo baxeen. Intaas waa la hubaa uu yidhi. Waxaa kaloo la hubaa uu yidhi intaas hore marka shaki ma leh inay saas tahay, laakiin masalada u fiirso meesha khilaafku ka dhici doono. Wa anna Caliyan Cali qatala wuu dilay Alwaliid, Waliid ibnu Cutba ayuu dilay uu leeyahy. Masaladaas u fiirso, weliba waa la hubaa huu ku yidhi shiiku. Wa anna Xamsana qatala wuu dilay qirnahu, ninkii ku soo aado saaxiibkiisa. Qirniga waxaa la idhahdaa ninka geesinimada iyo sifaadda kale kaala mid ah aa la idhahdaa qirnu rajul. Waa rajulka musaawiga u ah fi shujaaca wa gayriha min asifaat. Xagga sifaadka da'da shardi maaha, laakiin xagga sifaadka qofka qofka kala mid aha la ydhaha qirni mar haddii qaafka la kasriyo. Marka Xamsana qirnigiisi waa dilay, ninkii ku soo aado gaalkii ku soo aaday waa dilay. Uma yushaku waxaa lagu shakinaa fii qirnihi, Xamse qirnigiisii gaalkii ku soo aaday keebuu ahaa? Hal huwa Cutba, ma Cutba ibnu Rabiicuu ahaa oo amase Shayba ibnu Rabiicu ahaa? Intaasaa khilaaf ku jira. Sidaas waa sida caanka ku ah waxa weeyaan siirada, sida siirada caanka ku waa sidaas. Amaa sida axaadiista ku sugan saas maaha. Sida axaadiista ku sugan waxay tahay Xamza waxaa ku soo aaday Cutba. Xadiidka Abu Daawuud ay ku sugan tahay waana saxiix xadiisku. Xadiidka Abu Daawuud oo sunanka ku yaalla ayuu arrintaasu ku sugantaha 2667 raqamka ah ee Abu Daawuud xadiidka ku yaalla caddayna. Xamza waxaa ku soo aaday Cutba ibnu Rabiica waana dilay, wax dhaawacna ma soo gaarin. Calina waxaa ku soo aaday ma ahan Waliid, midka ku soo aado ou dilay ma ahan Waliid sida siirada ku sugan, ee ninka ku soo aaday waa Shayba ibnu Rabiica. Calina waa dilay, wax dhaawacna sooma gaarin Cali. Waxaa soo haray oo isku soo aaday ninka la yidhaahdo Cubayda ibnu Xaaris iyo Waliid ibnu Cutba, labadaasa isku soo aadeen oo nin dhallinyara iyo oday ah. Waxa weya ninka la yidhahdaa Cubayda ibnu Xaaris waa nin oday ah, laakiin Waliid waa dhallinyaro. Labadooda laba seefood ay isdhaafsadeenoo mid walba midka kale uu dhulka la dhigay. Laba seefood ay isdhaafsadeen oo labadooda midba midka kale dhulka la dhigay. Laakiin Cubayde waxaa u nool labadiisii saaxiib. Isla markiiba Cali iyo Xamsa ku soo rogmaday, gaalkiina waa israaciyeen, saaxiibkoodna waa soo qaateen. Markaasay safkii muslimiinta la soo galeen, dagaalkuna saasuu ku bilowday. Xadiidka Abu Daawuud saasaa ku sugan saxiixa. Weliba Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga markuu xadiidkaas inuu soo arooriyey ee sheegay inay saas arrintu u dhacday, wuxuu keenay riwaayad kale oo Dabaraani uu wariyo ayaduna xasan oo ayaduna sidaas u sheegaya. Saas darteeda labadaas xadiis ay ku sugan tahay oo haabitka ah waxa weeyaan in dagaalku sidan u dhacay ee sidan siirada u taallo kitaabku hadda noogu qoray aysan ahayn. Sida siirada ma aha. Marka arrintu waa saas. Wuxuu yidhi wahaada kan alasl asalkan waa casharkii xalay ilaa qaybta haddaan aan caawa ka qaadanay oo ah haddii lagu wariyo xadiidka amase qisada dhowr sanad oo kala duwan, sanadkaas ragga warinaya mid kastaa kuwo beenaalayaal kuma jiraan, midkoodna midka kale kama qaadan, aamina laga yahay inay isku soo waafaqeen warkaan aan sheegno, midkoodna midka kale kama qaadan, beenaalayaalna ma ahan. Mar hadday sidaas tahay arrintu inay sugan tahay kutusayda, inay arrintu sugan tahay ayay kutusaya, walow sanad walbaa gooni daciifa u noqdo, laakiin dhowrkaas sanadoo kala duwan marka laysku daro waa haabita noqon, haabita noqonay. Sanadkan waa daciif, kanuna waa daciif, laakiin mid beenaalaa midna kuma jiro.
Amase ninaa ka xadfanoo sanadka inqidaaca ku jira, ama xoogaa nin xifdigiisu yaryaha ku jira, xifdigiisu yaryaha ku jira. Kanna waa sidoo kale, kaasna waa sidoo kale. Waana la hubaa inaysan ayagu inta isku waafaqeen dhahin warka aan sheegno, waa laga aamin inay isku waafaqeen. Muwaada'a waa laga aamin. Waxaa kaloo laga aamin yahay inuu kanuna inta hadal is yidhi gafay oo kelmadda ku hadlay, kanuna inta hadal yidhi gafay oo kelmadda ku hadlay, oo ayagoon ku heshin isku iswaafaqday. Taasna aamina laga yahay. Taasna sida aamin looga noqona waa nabi soo sheegnayo, marba hadduu hadalku hadal dheer oo arrimo badan ka hadlaya iyagoo kanu wariyo, kanuna hadal dheer oo arrimo badan ka hadlaya uu yahay, maba dhici karto inay labadaasu qalad isku waafaqaan. Laakiin laba kelimo kookooban waa dhici kartaa kanu inuu sheegay qalad u sheegay, kaasuna qalad u sheegay, waa dhici kartaa. Laakiin xadiis dhan may. Marka waa asal weyn asalkaas, axaadiista, siirooyinka dhammaan wax lagu kala saaro waa weeyaan. Wa haada alaslu asalkan yanbaqii waxaa habboon an yucrafa in la barto. Asalkan in la bartaa waa arrin aad u habboon oo muhiim ah in la garto. Fa innahu asalkaanu aslun waa asal, asalkaasoo naaficun anfacaya filjasmi goynta la goynayo bikaiirin in badan oo min almanquulaati waxyaalaha lasoo naqliya, akhbaar badan iyo warar badan oo lasoo wariyo oo lasoo naqliyo inaad jasmido inay run tahay, asalkaana lagu bartaa, asalkaana lagu bartaa. Markaasuu yidhi fa innahu asalkaanu aslun asal weeye, asalkoo naaficun anfacaya filjasmi goynta la goynayo bikaiirin in badan oo min almanquulaati waxyaalaha lasoo naqliyo lasoo wariyo ka mid ah, filxadiidi xadiidka lagu soo wariyo, watafsiiri tafsiirka aqwaasha lagu soo wariyo, walmaqaasii duulaamada aqwaasha lagu soo wariyo. Waxaasoo dhan in la jasmiyo la gooyo asalkaana lagu bartaa. Wamaa shay yunqalu lasoo naqliyo oo min aqwaali naasi dadka aqwaashooda ah, iyo wa afcaalihim dadka afcaashooda, iyo wakayri daalika intaas qayrkeedba, dhammaan akhbaarta lasoo naqliyo lasoo wariyo asalkaana lagu gartaa inaad goyn karto, ku kalsoonaan karto inuu khabarkanu haabit yahay iyo inuusan haabit ahayn. Walihaadaa saas daraaddeed idaa ruwiya alxadiidu xadiid haddii la wariyo, alladii xadiidkaasoo yata'ataa ka imaanaya fii alladii xadiidkaasoo yata'ataa uu imaanayo fiihi xadiidka dhexdiisa daalika asalkan caninabiy nabigana uu ka imaanayo sala allahu calayh wasalam, min wajhayni laba wej uu uga imaanayo, maca alcilmi ayadoo la og yahay bianna axadahumaa labada wej midkood lam ya'khudhu inuusan ka qaadan canil aakhari kan kale, jazama waa la goynaa biannahu xadiidkaasu xaqun xaq inuu yahay, waa la jasmina, lagu shakima. Xadiidka laga wariyey nabiga sala allahu calayh wasalam asalkaana lagu wariyey oo dadka warinayaa waa dad waxa weeyaan la hubo inaysan ku soo itifaaqin aan been sheegno. Waa la yaqaan dadkan taariikhdooda iyo siiradooda la yaqaana, dad been isku waafaqa maba ahanba, ama yidhaha aan been sheegnaba. Waana laga aamin inay isku dhacday oo inta kanuna uu sheegay kanuna sheegay isku soo aaday qalad, aamina laga yidhi. Oo kanuna waa qiso dheer oo arrimo badan koobsanayda, kanuna waa qiso ayadoo arrimo badan koobsanayda, aamina laga yidhi. Mar hadday sidaas noqoto qofna qofka kale uusan ka warayn ee mid walbaa sanad gooniya yahay, waa la jasminaya nabiga ka sugnaada xadiiskaas. Walihaadaa sidaas daraaddeed idaa ruwiya haddii la wariyo alxadiidu xadiid alladii xadiidkaasoo yata'ataa ka imaan uu ku imaanayo fiihi xadiidka dhexdiisa daalika asalkaas caninabiy nabiga uuga imaanayo sala allahu calayh wasalam min wajhayni laba dhinacna uu ka imaanayo, maca alcilmi iyadoo la og yahay bianna axadahumaa labada wej midkood lam ya'khuduu kama qaadan xadiidka can ilaakhari kan kale, juzima waxaa la go'aaminaa biannahu xadiidkaasu xaqun xaq inuu yahay. Laa siyama waxaan ku sii jirin idaa culima haddii la ogaado anna naqalatahu dadka soo naqliyo wariyey xadiidka laysuu inaysan ahayn miman dadka yatacamadu u kasa alkadiba beenta, wa innamaa wax kale maahan yukhaafu waxaa looga cabsanaya calaa axadihim sanadkaas ragga wariyey annisyaanu halmaan iyo walqaladu qalad. Qof banu aadanahoo kastoo nabi ahayn nisyaan iyo qaladba waa looga cabsadaa, waa amuu halmaamay amuu qalday. Dadka kan ugu xifdiga badan ee waxa weeyaan wax banu aadanoo la arkay u xifdi badan inuu halmaama waa dhici karta, aamin lagama ah. Siduu nabiguba yidhi sala allahu calayh wasalam, nasiya aadamu fa nasiya duriyatu, aadamaa halmaamay duriyadiisu waa halmaamay.
Wa khadi'a aadamu fa khadi'a duriyatu, aadamaa gafay waa gafay duriyadiisu. Marka nisyaanka aamin qof looga yahay ma jirto, laakiin nisyaankaasoo kale waxba nuqsaan iyo ceeb kuma ahan. 100 xadiid ayuu xarfan bixarfin u gudana, xadiid inuu ku gafaa waa dhici karta, waa dhici karta. Markaasoo kale ceeb ma aha, nuqsaan ma aha, waa imaam hiqaa aa la leeyahay markaasoo kale. Marka waa inamaa wax kale ma ahan, yukhaafu waxaa looga cabsanaa calaa axadihim ruwaaddaas mid ka mida annisyaanu halmaan iyo walqaladu qalad. Fa ina man carafa, marka dadka waxaa la yidhi waxaa shardiga marka lagu leeyahay sanadkan iyo sanadkan mid walba waa rijaasha wariday, waa in la hubo inaysan isku been aan sheegno isku soo waafaqin. Saan ku garaynaa been aan sheegno inaysan isku soo waafaqin. Wuxuu rabaa inuu kuu sharaxuu ku yidhaahdo adiga laftirkaagu dadaa taqaanaa jira oo aad muddo la noolee oo aan marna aad hubto hadduusan inxiraafin isagoo sidaana inuusan tuugahayn waa hubta, uusan dadka xadin, inuusan isbaaraysahayn aad hubto. Imise qofoo taqaano saasa dad aad taqaanaa jirtood muddo la nooleed. Lagama hadlaayo qofka hadduu baadiyoobo, laakiin isagoo sidii aad ku tiqiin ah inaysan dabcigiisa iyo dhaqankiisa ka mid ahayn inuu waxado, inuu isbaaro dhigto, inuu been markhaatiya ka markhaatiya ka dad saasoo tiro badan adigu waa taqaan soo maaha, saasuu ku leeyahay. Marka saxaabada, taabiciyaalka, dadka axaadiista wariya ee a'immada muslimiintu ay tansiiqiyeen, qofka bartaa wuu hubaa inaysan u qastin Nabi Maxamed aan ku been abuuran, wuu hubaa. Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Wuxuu ku yidhi fa ina man carafa qofkii barta asaxaabata saxaabada, saxaabadii nabiga qofkii barta, kabni Mascuudin sida Cabdullahi bni Mascuud oo kale, qofka barta Cabdullahi bni Mascuud oo kale, wa Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab oo kale qofkii barta, wabni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab oo kale qofkii barta, wa Jaabir, Jaabir ibni Cabdillaahi oo kale qofka barta, wa Abi Saciidin, Abi Saciidin Alkhudri saxaabigii ahaa qofka barta, wa Abi Hurayra, Cabdiraxmaan ibnu Sakhri qofka barta, iyo wa kayrihim intaas qayrkood, calima wuxuu ogaanaa yaqiinan si hubaal ah ana alwaaxida mid oo min haaulaa'i saxaabadaas ka mid ah lam yakun inuusan ahayn minman dadka yatacamadu u qasda alkadiba inuu been ka sheego calaa rasuulillahi rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam. Shaki yar kama gelayo qofkii saxaabada yaqaana. Fadlan iska daa caman qof huwa asagu fawqahum kuwan Cali waa sheegnay ka sarreeya. Saxaabadan aan sheegno qofkii ka sarreeya iska daa, laakiin kuwan qof yaqaanaa shaki yar ka geli maa inaysan nabiga ku been abuurin. Da dadka ka sarreeya yihiin marka saxaabadan kuwa ka sarreeya waa Abubakar, waa Cumar, waa Cali, waa Cuthmaan, waa baqiyatu casharati almubashariina biljanna, tobanka casharati mubashariina ka mida kuwa ka sarreeya kuwa. Ilaa saxaabadu waxa way kala fadli badan yihin, kuwaasaa ka mida. Ilaa hadda hal mido casharatu mubashariina laguma soo sheegin, saxaabadii kaleeto waa weynaaya lagu tiri. Kuwa ka sii sarreeya laguu sheegayaa waa Abubakar, waa Cumar, waa Cuthmaan, waa Cali, waa baqiyatu casharati almubashariina biljanna, Abu Cubayda Caamir ibn Jaraax, Sacd ibn Abi Waqaas. Waxa weeye raggaas weeye ragga nuucaasa. Waxa weeyaan qofka yaqaana, hadda qofaan aqoonin oon saxaabada waxba ka fahmin waa dhici karta inuu is yidhaha amay been sheegan, ilaa waxba ma fahmaayo kaasi. Laakiin qof yaqaana saxaabadan baa kuna shakima inaysan nabiga ku been abuuran salawaatullahi wasalaamu calayh. Kamaa yaclamu sida uu u og yahay alrajulu qofka min xaali man qof xaaladii siduu u og yahay, adigoo kale iska soo qaad, sida qofku kamaa yaclamu rajulu sida qofku uu og yahay min xaali man qof xaaladiis jarrabahu uu tijaabiyo imtixaanay oo wa khabarahu uu ka ogaaday khibratan aqoon baatinatan qarsoon. Aqoon qarsoon waxa weeye waa qofka si hoose qofna moogtahay saadkaa isku aragteen, qofna waa la dhaqanta, waa la deristay, saaxiibadiisaa taqan, waa la macaamisho dhaqaalaa inin dhex maray, waracnimadiisa iyo dhowrsigiisaa taqan, waa la safartay, khuluqiisa iyo dabiicaddiisaa taqan. Dabiicad waxa qarsoon laguu sheega waa arrimahaas. Laakiin masaajidka dhinacaasaad uga tukataa, masaajidkaad isku salaamtaan, isagoo waajibka tukaayo, safka hore ku tukaayo, waxa weeyaan sunnaysta ayaad aragtay, ma taqaanin qofkaasoo kale, mana taskiyey karti, mana taskiyey karti haddaad 30 sano masaajidka iskula tukaydaan, mar haddaadan la dhaqmin. Cumar ibn Khadaabaa nin yidhi orodkeen ninkuu yaqaan, ninuu keeno kanaa yaqaanu, markaasuu yidhi waa ku gartay.
Maadaa yaqaana? Markaasuu haa waa aqaan. Ma la safartayuu? Safar ma la gashay si aad u garato waxa weeyaan khuluqiisa. Mogta marka la dhibtoodoo la safro ayaa qofka waxa weeyaan ay macdantiisu soo baxdaa, macdantiisu markaasay bannaanka imaanaya. Qofaan dhibtoonan dhididin weli macdantiisa ma taqaanin. Waa ka shaqo adag markaad isla gashaan oo dhibtootaan, waxa weeye markaasaad macdantiisa arkayda. Xujayda waxaan ku dhihi jiray waxa weeyaan xajka marka la aado oo Carafe la aado lasoo laabto, markaasaa la isbarana. Waxa arkay labadii dadka isku jecladoon wada hadlay oo mid walba aaminsan yahay. Waa hadda dadka xajinaya, waxaa u malaynaya dadkii shaqo kale isku barta ka waran. Marka dadku markay kulaadaan oo ay oomaan oo ay daalaan oo ay bislaadaan, qofka markaasaa macdantiisu soo bixi. Qofaa waxa weeyaan haddii naftu halkan saaranta isbedeli oo sidii oo dulqaadka, sabarka, waxa weeyaan iifaarka, siduu walaalkiis ugu doorayo, naftiisa uga doorayo, dhibka isagoo iskugu hormarinayo, markaasaad barayda qofka. Markaasuu yidhi maya, safar islama anaa gelin. Suu yidhi waa gar. Haye, dhaqaale ma isla marteenoo macaamilo adduun mayna dhex mar, si aad waracnimadiisa iyo xaaraan cunidiisa u kala garato. Dad badan oo masaajidda fadhi jiro cimaamada lahaayoo culummo loo yiqiin waxa waxaad maqlay shirkatiblu la kacay, waa la la'yahay, waa ku aaday dukaano la goosto aad maqlay. Subxaan Allah, ilaa waxa intuu masaajidka ku jira in lagu horeeyaa la arkaa, waaba indha cadaadba markuu maalkii adduun arkuu la carara waa jiraan. Markaasuu yidhi taasna nama dhex marin. Markaasuu yidhi waa gar. Waayahay, deris ma la noqotay? Deris ma la noqoto oo makhrajkiisa iyo madkhalkiisa garato, dadka u imaanaya ka tegaya, ilaa qofka saaxiibkiisa lagu yaqaan. Markaasuu maya, ma taqaanid, isagoo masaajidka marna madaxa kor u dhigaya marna hoos u dhigaad aragtay, or iska tagi, ma taqaanid. Marka waa nuucaas qofka marka aad sidaas u baratay eed la safartay ee dhaqaalayna dhex mareen ee aad waxa weeye la dhibtootay ee aad daris la noqotay ee aad baratay waracnimadiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, dadkaas lagaama dhaadhici karo ninkaan waa tuug dadka xada. Waa ogtay inuusan dadka xadin, waa ogtay inuusan isbaarayste sidaan ku ahayn, waa ogtay inuusan markhaati beenaad ka markhaati kicin, waa taqaanaa ninkaas. Marka qofka sidaas ahaad ma ku kalsoonaanaydahood hubtaahe kayfa saxaabadii Ilaahay u doortay inay Nebi Maxamed la saaxiibaan, makhluuqoo dhan inta Ilaahay fiiriyey uu ogaaday kuwa u khayr badan inay yihiin, markaas u doortay inay wasiirro u noqdaan Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Waa la hubaa marka kuwaasoo kale inaysan u qastayn Nebi Maxamed inay been ka sheegaan salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu yidhi kamaa yaclamu rajulu, sida qofkuba u og yahay, min xaali man qof xaaladiisa jarrabahu uu tijaabiyey oo wa khabarahu uu ogaaday khibratan oqoon baatiratan qarsoon dawiilatan oo dheer, annahu qofkaasu waxa weye laysa inuusan ka mid ahayn aqoonta qarsoon oo kuwaas aan sheegnay wey, laysa inuusan ka mid ahayn minman dadka yasriqu xada amwaal annaasi dadka maaliyaalkooda, oo wayaqdacu dariiqa waddada gooyo isbaaraystaha ah, oo wayashhadu ka markhaati kaca bizuuri markhaatiga beenta ah iyo wanaxwu daalika, intaas wixii lamida inuusan ahayn wuu ogaana. Wakadalika sidaasoo kale ay ahaadeen attaabicuuna taabiciyaalkii bilmadiinati Madiine xaalay ku sugnaayeen, taabiciyaalkii Madiine ku suganna sidaasay ahaayeen, iyo wa Makata kuwii Maka ku sugnaa, iyo wa Shaam kuwii Shaam ku sugnaa. Shaam waa Siiriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo waxa weeyaan dhulkaas Urdun, intaasaa laysku yidhahdaa waxa weeyaan Shaam waa Syria iyo waxa weeyaan Lubnaan iyo Filastiin iyo Urdun, marka laysku daro dhulkaasoo dhan ayaa Shaam la yidhahdaa. Iyo walbasra kuwa Basre ku sugnaa, Ciraaq weeye Basree. Fa ina man carafa qofkii garta mila Abi Saalix Assamaan oo kaleeto, taabiciga ah Abi Saalix Assamaan, magaciisa Dhakwaan aa la yidhahdaa, Dhakwaan ninka garta Dhakwaan. Marka Abi Saalix Assamaan ninka garta waa nin madani ah ee taabici ah ee waxa weeyaan a'immadii oo Imaam Axmed uu yidhi hiqa hiqa, macnaha waa tawfiiqin meelihii ugu adkaa weeye ay ka mid tahay. 101 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay. Taabicigaasoo kale qofka barta iyo walacraj qofka Acraj oo kale barta, Cabdiraxmaan ibnu Hurmus aa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan ibnu Hurmus Almadani ee qaariga ahaa, saxaabadu cilmiga ka qaatay qaar ka mid ah, asagana waxaa ka qaatay Zuhri Maxamed ibn Muslim oo kaleeto iyo Abu Zubayr Maxamed ibnu Muslim Almaki, waxa weyn Abuzinaad Almadani, raggaasaa ka qaatay. Waa raggu yidhi ka mid yahay Imaam Albukhaari sanad xadiis lagu wariyo sanadka ugu saxiixsan waa Abuzinaad can Alacraj can Abi Hurayra. Wax sanadoo ka saxiixsan maba jiro, waa silsilad dahabiyaba. Mar haddii Abuzinaad uu wariyo, Acrajna uu ka wariyo Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus, Cabdiraxmaanna waa Hurayre ka wariyo, Marka taabicigaasoo kale qofka bartoo fahma, iyo wa Sulaymaan ibnu Yasaar oo kale, Sulaymaan ibnu Yasaar almadani mawla Maymuuna, axadu fuqahaai sabca, toddobada la yidhaha fuqahaau sabca, fuqahadii toddobada aheed ee reer Madiina, kuwaas ayuu ka mid yahay saxaabadu cilmiga ka qaatay. Isagana Qataada iyo Zuhri iyo waxa weyn Camar ibnu Shucayb oo Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas uu awowaha u yahay ayaa isagana cilmiga ka qaatay. 100 markay hijriyadu aheed ayuu dhintay asna. Kaasoo kale qofka barta Sulaymaan ibnu Yasaar almadani iyo wa Zayd ibnu Aslama oo horay u soo ogaanay, Zayd ibnu Aslama oo waxa weyn almadani oo cilmiga ka qaatay aabbihiis oo mawla uu ahaa Cumar ibnu Khadaab iyo Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab uu cilmiga ka qaatay iyo Caaisha bint Abibakar Asidiiq, wuxuuna dhintay 136 markay hijriyadu aheed, waa soo marnay. Marka ragga nuucaasa qofka ogaada iyo wa amhaalihim dadka lamidkaa kuwaas, calima wuxuu ogaanaa qadcan go'naan annahum a'immadaas taabiciyaalku lam yakuunuu inaysan ka mid ahayn minman dadka yatacamadu u qasda alkadiba been filxadiis, xadiidka ay ku been sheegaan. Fadlan iska daa caman qof huwa asagu fowqahum kuwan ka sii sarreeyo taabiciyaalka, iska daa kuwa ka sii sarreeyo taabiciyaalka oo yayihiin kuwan kuwa ka sii sarreeya. Isagaa kuu sheegaya milu Maxamed Ibnu Siiriin oo kale, waa a'immadii ugu waaweynaa taabiciyaalka. Maxamed Ibnu Siiriin Albasri mawla Anas ibnu Maalik, waxa min aqraani Xasan ibn Abilxasan, Xasan Al-Basri aqraantiisii weeye. Cilmiga saxaabada gobolka miduu ka qaatay, asna a'immadii taabiciyaalka gobolka midaa ka qaatay. Ibnu Sacad wuxuu yidhi kaana hiqatan ma'muunan caaliyan rafiican imaaman faqiihan kaiira alcilmi. Intaasuu isku daba dhigay oo ammaan. Waa nin lagu kalsoon yahay, waa aamin, waa nin sare, waa imaam, waa faqiih, waa nin cilmi badan. Intaasuu isku daba dhigay. 110 hijriyadu markay ahayd ayuu dhintay Maxamed Ibnu Siiriin, 110. Sida Maxamed Ibnu Siiriin oo kale qofka waxa ragga ka sii sareeya way kuwii la soo sheegay. Aw Ilqaasim ibnu Maxamed ibnu Abibakar Sidiiq oo kale, wiilku awowahu yahay Abubakar Sidiiq, Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abibakar Asidiiq oo kaleeto, Qaasim ibnu Maxamed xafiidu Abibakar Sidiiq, asna waa axadu fuqahaai sabca ka mid, toddobada a'imada ee taabiciyaalka ee la yidhaha fuqahaau sabca ee reer Madiina ayuu asna ka mid yahay. Saxaabada qaar ka miduu ka qaatay cilmigaasna, aclaamtii taabiciyaalka ayaa ka qaatay cilmiga. Abuzinaad wuxuu yidhi maa ra'aytu axadan aclama bisunati min Alqaasim. Qaasim ibn Maxamed qof sunna nabi ka oqoon weligay ma arag. 106 hijriyadu markay ahayd ayuu asna dhintay Qaasim ibnu Maxamed. Iyo ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Musayib, Saciid ibnu Musayib, Saciid ibnu Musayib waxa weyn Almakhzuumi Almadani, ra'su culamaai taabiciina la yidhahda, wa fardihim wa faadilihim wa faqiihihim. Cabdullaahi ibni Cumar oo saxaabiya aa yidhi huwa wallaahi axadu lmuqtadaa bihi, ilaahaan ku dhaartay dadka lagu daydo mid ka mida weeyu Saciid ibn Musayib, waana taabici, waa saxaabadii waxa saas u taskiyey. Abu Xaatimna wuxuu yidhi huwa ahbatu taabiciin can Abi Hurayra, qof Abu Hurayre wax ka wariyey qofka ugu sugid badan weeye. 93 markay hijriyadu ahayd ayuu asna dhintay. Marka kaasoo kale qofka barta Saciid ibnu Musayib waxa weeyaan waana ya-da in la hoos dhigo oo la yidhaha Musayib. Oo Cabiidata Salmaan, Cabiidata Salmaan waa Cabiidata ibnu Camar Asalmaani, min qabaa'ili Muraad ayuu ka mid yahay. Isagoo wuxuu ka mid yahay dadka la yidhaha mukhadram. Mukhadram waa dad nabigu intuu joogay rumeeyey, laakiin nabigii aan arag oon ku nasiibsan saxaabinimo, nabigii maysan arag. Mukhadramaa la yidhahdaa. Isagoo nabigii rumeeyo ku soo socda oo raba inuu nabiga u tago oo waddada ku soo jira nabiga Ilahay oofsado. Marka waxa weeyaan waa raggaas taabiciyaalka marka lagu dara, saxaabada laguma daro, taabiciyaalka ayay ka mid yihiin. Marka Cabiidata ibni Camar Asalmaani oo kaleeto oo ka qaatay cilmiga Cali ibn Abi Daalib, Cabdullaahi ibn Mascuud, asagana waxaa ka qaatay Shacbi, Camr ibnu Sharaxiil iyo Naqaci, Ibraahim Annakhaci, waxa weye Maxamed Ibnu Siiriin iyo qayrkooda ka qaato oo 72 hijriyadu markay ahayd kuwaasna dhinto. Iyo Calqama ibnu Qays, Calqamatu ibnu Qays, Calqamatu ibnu Qays Annakhaci Alkuufi weeye. Afarta khulafaa raashidiinuu ka qaatay cilmiga, afarta khulafaa raashidiin iyo dadkii ku dabaqadahayu ka qaatay. Isagana Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci iyo Caamir ibnu Sharxiil Ashacbi ayaa ka qaatay. Marka 62 hijriyadu markay ahayd waa asna dhinta. Oo amase Aswad, Alswad, Aswad ibnu Yaziid, Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays Annakhaci weeye, Oo Cabdullaahi ibn Mascuud iyo Caaisha, Abu Muusa al-Ashcari, saxaabadaasu cilmiga ka qaatay. Taabiciyaal waaweynna iyaguna waa ka qaateen. Laba habeenoo kasta qur-aanka waa dhammeyn jir. Habeen laba habeenoo kasta 14-ka boqolka laba habeen u kala goosana. Salaatuleyl ku tukanayaan bar iyo bar laba habeen. 80 xajna wuu xaji, 80 sano uu xaji. Ooga cimrigiisana Ilaah u dheereeyey. Marka inuusan baaqana dhac ay u badanta markaas intuuba awooday. Ilaa xajka mogtay sanadii hal mar waayo, sanadii laba goor ma xaji karti. 80 xaj ayuu xaji. Marka wuxuu dhintay markay 74 ay hijriyadu ahayd. Marka Aswad ibnu Yaziid iyo naxwimaa oo naxwimaa ama wixii la mid. Marka raggaas naxwihimaa miyuu dhigaya iyo naxwihim waayo. Naxwihimaa midkaa nuskhadaana dhigaysa waa qalad. Naxwihim weeye sida saxda khada weeye. Maxaa yeele laba lama soo sheegin imsaan soo tirayn. Taabiciyaalka tiradooda maan soo tiraynin waa naxwihim. Taabiciyaalkaas tirada badan kuwa lamidkaa wey hayta naxwihimaa labadaa qaladaadkaasaa la iska saxaa. Wa inamaa wax kale maan. Marka waa la hubaa a'immadaas taabiciyaalka iyo saxaabadaas waa la hubaa inaysan u qasdin inay Nabi Maxamed ku been abuurtaan. Waa wax la hubo oon shaki cidna geli karin. Cid taqaana macnahan ka hadlayno, qof aan aqoonin hadda walaan wax laga weydiihayn. Kaliya maxaa mid ka mida looga cabsan karaa? Wa inamaa wax kale maahan, yukhaafu waxaa looga cabsan karaa cala alwaaxidi mid min alqaladi qalad. Mid ka mida hadduu xadiid wariyo inuu ku gafay 95% waa asiibaan leena, ila waa rag fiqaade. Laakiin 5% inuu gafay waa dhici kartaa, qariib ma. Ilaa waa banu aadam wey, waa banu aadam. Banu aadamkuna waxa weya waa halmaamaa waana gafaa. Marka wax uu looga cabsan karaa waa amu gafaa. Fa ina alqalada maxaa yeelay qaladka iyo wanisyaana halmaanka kaiira maa in badan yacridu waa ku soo diriyaa lilinsaan insaan. Sideedaba wuxuu hadduu banu aadamba yahay, inamaa sumiya alinsaanu insaanan linisyaanihi. Sideedaba xaa insaan loogu baxshay isaga dhanba banu aadamkaba insaan waxaa loogu baxshay waa linisyaanihi. Dabiicaddiisay ka mid tahay inuu halmaamo. Nabi Maxamed aaba yidhi sala allahu calay wasalam ansaa kamaa tansawna, aniga waa halmaamaa yidhi saad u halmaantaan. Fa idaa nasiitu fadakiruuni. Mar alla markaad aragtaan salaada anoo idin tujina haddaan wax halmaamo ixasuusiyo, subxaana allah idhaahdo. Marka banu aadan wax waa halmaama, laakiin a'immadan laguu sheegayo halmaankooda iyo kaagu isma leh. Adiga waxa weeye saakay casharkaa qaatay boqolkiiba aan laba ka hayn iyo ayagu isma leh. Ayaga waxa weeyaan 50 sano kay wariyeen boqolkii xadiis ay wariyeen aan mid ay dhici karta inay halmaamaan ama laba ay halmaamaan dhacayso. Maaha midkaaga ha uu ku miisaami kaasoo kale hadduu yahay diinba lama arkeenba. Wainamaa yukhaafu waxaa looga cabsadaa cala alwaaxidi mid min alqaladi qalad. Fa ina alqalada qaladka iyo wanisyaana halmaanka kaiiran maa in badan yacridu waa ku soo diriyaa lilinsaani insaanka waa ku soo diriyaa. Saas darteeda hal mid xadiidka uu wariyo waxa weeyaan 99% waxaan leenahay xadiiskaas nabiga waa ka sugay, waa ku kalsoonna. Laakiin boqolkii hal waa dhici karta inuu khalad yahay, qalbiga waa nooga jirta, saasaan leenahay. Haddii marka mid kale oo lamidu haddana sheego oo mid kaleoo lamidu sanad kale ku sheego oysan kala qaadan, khalaas intii yartaada halkii mid waa naga baxaa. Marka 100% waa qadcinayna. Marka fiiri xabshaadka inaad fahantaa waa intaas. Haddiiba hal sanad oo sidaana sugan uu ku sugnaado waxaan leenahay waa ku kalsoonna xadiiska, waana ku camal falayna shaki la'aan. Laakiin waxaan leenahay ilaa ay arrintu jismi gaarto waxaan leenahay waa dhici kartaa inuu khada'ay, waa dhici kartaa, laakiin sida haalibka raajix noo ah waa sawa, saasaan ku wadayna. Laakiin xagga sanad kalaan helnay, mid kalaan helnay, midka kalaan helnay, dadkii muslimiintii yaqiina xadiidka waa aqbaleen, khalaas intii yartaada inta naga baxda aan jasminayna, aan leenahay shaki noogama jiro markaa inuu xadiiska nabigu ka sugnaaday sala allahu alay slam. Taas raba inaan kuu sheego. Wa min alxufaadi xufaadda waxaa ka mid ah man gabal qad carafa naasu dadku ay garteen bucdahu ka fogaanshadiisa uu ka fog yahay can daalika khalad. Qaar waxaa jira ruwaadda xadiidka weriday a'immada xadiidka ee xadiidka taqaanaa ay baareen oo tijaabiyeen oo ay ogaadeen sida uu uga fog yahay ninkaasu hadda inuu xadiidku gafo, inuu ku gafo xadiidka. Wa min alxufaadi xaafidiinta xadiidkay ka mid yihiin man gabal qad carafa naasu dadku ay garteen bucdahu fogaanshadiisa can daalika khaladka uu ka fog yahay iyo nisyaanka jiddan si dhab ah, kamaa carafuu siday u garteen xaala shacbi Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi sida ay u garteen xaaladiisa, sida uga fog yahay hadda. Iyo wa Zuhri, Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaah ibnu Cabdillaahi ibnu Shihaab Azuhri, sida uu uga fog yahay waxa weeyaan inuu ku gafo xadiidka way garteen. Iyo wa Curwata ibnu Zubayr iyo wa Qataada ibnu Dacaama Asaduusi, aad ayay u garteen. Qataada unbaa ka jira waxaanan soo marin. Qataada ibnu Dacaama Asaduusi Albasri Alakmah, axadu a'immati alaclaam, Anas ibnu Maalik, Saciid ibnu Musayib, Maxamed Ibnu Siiriin, raggaasuu cilmiga ka qaato saxaaba iyo taabiciyaal iskugu jira, asna a'imo xufaad ah ayaa ka qaateen axaadiista. 117 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay Qataada ibnu Dacaama Asaduusi. Raggaas aad inay uga fog yihiin inay ku gafaan xadiidka ayay arkeen. Iyo wathawriy Sufyaan ibnu Saciid Athawri, Sufyaan ibnu Saciid Athawri aad ayay a'immada u garteen sida uu uga fog yahay xadiis inuu ku gafo, oo marka la rogrogo waxa weeyaan aad inuu uga fog yahay ayay ku garteen a'immada muslimiintu. Wuxuuna ka mid ahaa raggii ugu caansanaa xufaadda ee ku caanbaxay oqoonta iyo zuhdiga iyo waracnimada iyo dhowrsiga. Wuxuuna dhintay 161 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay Sufyaan Athawri. Iyo waamhaalihim kuwii lamidka ahaa, laa siyama waxaan ku sii jirin Azuhriyu. Zuhri asagu maal male, wax la mid ah asaga lama sheegin fii zamaanihi waqtigiisii. Qof la mid ah sida uu xifdiga ku yahay iyo dakaaga waxa weeyaan wax lamida asaga lama sheegin. Iyo wathawriyu Sufyaan ibnu Saciid Athawri asna wax lamida lama sheegin, waqtigiisii maal ma lahayn fii zamaanihi waqtigiisii. Fa inahu shaniye qad yaquulu lqaa'ilu, qof inuu yidhahdaa dhici karta, ina bna Shihaab, Ibnu Shihaab waa Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaah ibnu Cabdillaahi ibnu Shihaab weeye Azuhriye. Ina bna Shihaab Azuhri laa yucrafu looma ogaa lahu Ibnu Shihaab haladun hal qalad, hal xadiis oo la qadciyo layidhi kanaa la hubaa inuu ku gafay lama hayo, lama hayo. Maca kasrati xadiidihi, xadiidkiisa iyadoo tiradii ka bata axaadiista uu wariyey, hadduu moogtahay 12 iyo 50 iyo wariyo waa la dhihi karaa intaas waa la xifdi kari, laakiin axaadiistiisa tiradeeda iyadoo la og yahay haddana hal qalad lama hayo, hal qalad lama hayo. Wa sacati xifdi, xifdigiisa waasic ahaanshadiisa iyadoo la og yahay. Walmaqsuudu ujeeddadu waxay tahay marka ana alxadiida xadiidka atawiila dheer idaa ruwiya haddii la wariyo maalan tusaale ahaan min wajhayni laba wej mukhtalifayn oo iskhilaafsan min gayri muwaada'atin soo heshiin la'aan. Muwaada'ada waxa weya laba qof inay ku heshiiyan yidhahdaan warkaan dheer warkaasaan sheega, adna tuule hebla ka sheega, meel hebla ka sheega. Muwaada'adu waa saas. Muwaada'ada hadda dadkaana waxaa la yidhi qaabka looga nabadgelada waa la soo ogaad, oo dadka hadda xadiidka welina dad la yaqaan oon arrintaas looga cabsan way leeyihiin. Marka xadiid dheer haddii la wariyo laba wej oo iskhilaafsana lagu wariyo min gayri muwaada'atin, ayadoo aysan isku soo waafaqin, intanaca waxaa reebtoonaanaya calayhi xadiidkaas an yakuuna qaladan inuu qalad yahay, inuu qalad yaho kanuna si qalad ah ku gafay isagoon u qastin, kanuna isagoon u qastin ku gafay waa mamnuuc. Ma caadadooda ma ogolaba. Weligeed ma dhicin laba qof oo aan warka ku soo heshiin midna midka kale uusan ka maqlin in hadal uu bilaabo, hadal dheer uu tixo oo bixuruufihi qof kaloon weligiis ka maqlin uu asna maskaxdiisa ka sheego. Wax dhacayba ma, wax dhacayba ma. Marka mar haddaad aragto xadiis dheer oo sanad lagu wariyey haddana sanad kale lagu wariyey, la hubo labadoodu inaysan ku heshin aan wada sheegno, la og yahay inaan midkood midka kale ka qaadan, waxaa sugnaanayda inuu qalad yahay. Kamamtanaca siduu u reebtoonaanayo an yakuuna kadiban inuu been yahay, sidaasoo kale iyaduna u reebto inay qalad iska dhacay tahayna waa reebtoon tahay, inay been tahayna waa reebtoon tahay. Maxaa yeelay fainal qalada qaladka laa yakuunu ma ahaado fii qisatin tawiilatin qiso dheer, qisadaasoo mutanawicatin kala duwan, qiso dheer oo kala duwan oo kala gedisan ma noqdo qalad, ma noqdo. Wainamaa yakuunu wuxuu noqdaa fii bacdiha qisada gobol ka mid, qisada gobol ka mid ah ayuu noqon karaa. Oo qiso dheer hadday maanta hadda masaajidkan ka dhacdo, intaanaa joogta, intaan qof walbaa meeshuu taga waa ka sheega, war caawa masaajidkii saasaa ka dhacdo. Waxaa laakiin dhici karta fiiri, marka nin walbaa weeye saasaa dhacdo, taasaa bilaabay, kaasaa u jawaabay, kaasaa marka xagga ka soo yimid, su-aashaasaa timid, midkaasaa midkaas qaatay. Hadhow midkaanu markuu wariyo kanuna wariyo, guud ahaan inay qisadu jirto way isku waafaqayaan.
Laakiin waxaa dhici karta kanu markuu warinaya kelimad inuu sheego aan kan kale sheegin, kaasna markuu dad u sheegayo inuu kelimad ku daro aan kan kale sheegin, taasaa dhici karta. Hataa waxaa dhici karta kelimadaas inay qalad tahay oo qofkii joogay oo taagnaa qisada markuu warinayo sheegayo kelimad qalad inuu ka dhacdo waa dhici karta. Laakiin maxaan hubnaa? Qisadaas inay sugan tahay, qisadaasu inay sugan tahay aan hubnaa. Markaasuu wuxuu yidhi wainamaa yakuunu wuxuu noqdaa qaladku fii bacdiha qisada gabal ka mid ah. Dad kala duwan markay sheegaan waxaa dhici karta mid walbaa wax uu la gooni noqday inay qalad tahay, waa dhici karta. Faydhaa rawaa hadduu wariyo haadaa qofkaanu qisatan qisa hadduu wariyo, qisadaasoo tawiilatan dheer, qisadaasoo mutanawicatan kala gedisan, wa rawaahaa qisadii uu wariyey nafsuhaa alaakharu mid kale mila maa rawaahaa siduu u wariyey alawalu kii hore, min kayri muwaada'atin ayagoon ku soo heshiin, ayagoon ku soo heshiin oo dhihin warkaan aan sheegno. Imtanaca waxaa reebtoonaanaya markaas alqaladu inay ku qaldameen fii jamiicaha qisada dhammaynteeda, oo mid walbaaba asagoo daacad iska uu iska qaldamay. Kamamtanaca siduu u reebtoonaanayo alkadibu inay been ka sheegayaan fii jamiicaha dhammaanteed min kayri muwaada'atin iyagoon ku heshiin, inay haddana midkaanu been dheer uu iska sheego kan kalena been dheer sheegay iswaafaqday, iyaduna mamnuuc, wax dhici kara maaha. Been aad abaabulaydo qof aadan ogeyn ma waafaji kartid. Welihaadaasaa daraaddeed miihaal tusaalayna, marka miihaal ayuu tusaalayna. Welihaadaasaa daraaddeed inamaa wax kale maahan yaqacu waa dhacaa fii mili haadaa arrinkaasoo kale, qisadaas oo si kala duwan loo wariyey, qaladun qaladku waa dhacaa fii bacdi maa shay gabalkiis jaraa dhacay fi lqisati qisada arrintii ka dhacday gobol ka mida qof waa ku gafi kara markuu sheegayo, oo qofku isku dabdi maaha. Halkaas mixraabka haddii arrimu ka dhacdo saas ayadoo loo fadhiyo, hadhow qof walbaa markuu gudbinayo qofaa kelimad qalada ku dara isagoon u qastin xataa oo isla been sheeg isma laha, haddana waa siduu u arka bal meel indhihiisu jir waxaa dhacda meel sidaas dhahay marka arrintu dhacayda si uun u damanaa waa dhici kartaa. Laakiin guud ahaan waxaan fahmaynaa qisadu inay sugan tahay. Marka arrin xadiisu miaalina, xadiidkaas waxa waa xadiidkii nabiga sala allahu alay slam maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadiisa la socdo safar la yahay, Jaabir ibn Cabdillaahi rati uu watay ayaa aad u gaabiyey oo tabar dhigoo soco waayey. Nabigana sala allahu calay wasalam ciidanka gadaalu ka soco jiray, kama hormari jirin. Markaasuu waxa way midka tabarta daran iyo kan gaadiidka waayey iyo kulli uu la soco jiray. Wuu arkay gaariga ratigan soco waaye, ratigan soco waaye ayuu arkay. Markaasuu yidhi iga gado Jaabirow aniga. Markaasuu kaa gadama musaafir ah. Markaasuu iga gado. Markuu ku celceliyey uu arkay uu yidhi waayo waa kaa gatay 40 dirham meelahaas lacagta waa la isku khilaafay, hataa kitaabku noo sheegi doonaa in la isku khilaafay uu kula heshiiyey. Wuxuu yidhi laakiin shardi waxa uu yidhi inaan meesha u socday ku gaaro, ilaa anugu halkaan kama lugay kare. Rasuulka Allah ha waa kaa yeelay bis. Nabiguna sala allahu calayh wasalam raxiim uu ahaa, waa kaa yeelay bis. Magaaladii markii la tegey uu gurigiisi ku tegey uu u keenay, uu yidhi haye waa kan hadeer tegi, lacagtiina waa siiyey nabigu sala allahu alay wasalam. Markaasuu yidhi kaale waxaad u malay ratigaaga inaan qaada anugu lacagtii ratiga isku qaado, waxaan is ninkan xoogaa ratigu ka daquubay, xoogaa aad kab tiri kab uuba uu rabay. Hadduu laakiin hoo yidhahdo waxa dhici lahayd inuu xoogaa xishoodu sii rasuulka anuu xoogaa iska roonahayo bal dadka kale si uu u kabo, xishood la'aan u siiyo ugu talagal. Soo ma jeedin? Taasna nabiga xikmadiisa ka mid ah. Marka qisadii Bukhaariyay ku taallaa, Saxiixulbukhaari ayay ku taallaa qisadii, waa xadiis saxiixa, Muslimay ku taallaa, Saxiix Muslim. Laakiin ruwaadda wariday lacagtay xoogaa isku khilaafeen. Qisadii waa la isku waafaqsany inay dhacday, nabigu ka gatay, sidaas u dhacday, laakiin lacagtu imisay ahayd dadkii la socdo musaafirka tirada badnaa lacagtii xoogaa isku khilaafeen. Taasoo kale marka ceeb u keeni maydo qisadu inay dhacdo, ila qisada sugnaanshadeeda ceeb u keeni maydo kelimad qof inuu la gooni noqday, taasuu raba inuu kugu mitaaliyo. Wuxuu yidhi walihaada saas daraaddeed inamaa yaqacu waa dhacaa fii mili haadoo kanoo kale halatun qalad fii bacdi maa shay gabalkiis jaraa dhacay fi lqisati qisada dhexdeeda wixii ku dhacay. Wadaalika kaasu milu xadiisi ishtiraa'i nabiyi, nabiga gadashadiisii xadiidkii ka hadlaayoo kale waayey sala allahu calayh wasalam. Albaciira awrka uu ka gatay min Jaabir ibni Cabdillaahi uu ka gatay. Fa ina man ta'ammala qofkii fiirfiiriya, fa ina man ta'ammala qofkii fiirfiiriya duruqahu xadiidkaas duruqdiisa calima wuu ogaanaa qadcan go'naan ana alxadiid xadiidku saxiixun saxiix inuu yahay. Waa goyne rag fiqaadoo lagu kalsoon yahay wariyey sanad, kuwo kaloo lagu kalsoon yahay sanad kale ku wariyey, Kuwo kale lagu kalsoon yahay sanad kale ku taxo nabigii geliyey inay sugan tahay shaki ka geli maa. Wa in kaanuu haba ahaadeen ruwaadda wariday qad ikhtalafuu kuwa isku khilaafay fii miqdaari hamani lacagta qadarkeedii, imisaa nabigu ka siistay sala allahu alay wasalam, intaas haba isku khilaafeen, taas waxba ka dhimin, taas waxba kama dhibayso, taas haba isku khilaafeen. Waqad bayana waana caddeeyey daalika arrinkaas Albukhaariy, imaam Albukhaari fii saxiixi, saxiixiisu ku caddeeyey in hamanka la isku khilaafay. Maxaa yeelay fa ina jumhuura, mas'alo kale oo dheer uu isku xiri rabaa. Masaladaas waxay tahay muslimiintu waxay isku waafaqaan oo ay ku ijmaacaan shaki yar ma geli karto inay qalad tahay, waa la hubaa arrinkaas xaq inuu yahay hadday dhan muslimiintu ku ijmaacaan, sababtoo ah qur'aanka iyo sunnada labadaba waxaa laga fahmaa inaan muslimiintu qalad ku ijmaaci karin. Waxaa ka mid ah qur'aanka waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala laba dembi mid ka mida qofkii sameeyaa naar uu u ballan qaado. Kan koowaad waxa weeye qofkii nabiga khilaafa markii dariiqi nabigu caddaaday kadib, dariiqii nabigu markuu u caddaaday kadib kas qofkii u khilaafay intuu jaahil yahay lama dhihin fiiri. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhuda, hanuunkii markuu u caddaaday kadib qofka khilaafa. Koow ka labaad oo naarta loo yabohayna waxa weeye wayatabic kayra sabiili lmu'miniin, qofkii qaada mu'miniintii ka horreeyday diinkay ku socdeen qayrkeed. Waa ijmaacii muslimiintu yidhi Imaam Shaafici. Mas'ale culummadii muslimiinta ka horreeyday ku ijmaaceen qofka khilaafa asna jahannama ilahay u ballan qaada. Aayaddaas marka waxaa laga fahmay ijmaac inuu xaq yahay, sababtoo ah hadduusan xaq ahaynoo gaf noqon karo qofka khilaafay lama cadaabeen, ilaa qofka qalad xaqa khilaafay weeye qofka cadaabka muta. Xadiidkana waa xadiid oo waxa weeyaan duruqdiisa culummadu ay yidhaahdeen markay isku qawiyeeyeen oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam sida laga wariyey, laa tajtamicu ummatii calaa dalaal, ummaddaydu kuma kulanto dalaal iyo qalad. Haddaba marka haddaan aragno xadiid nabiga ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam oo culummada muslimiinta hal qof oo naqdiyey ma jiro, waxay u qaybsan yihiin mid ku camal falay oo yidhi xadiidkan siduu sheegayo way xukunku, iyo mid yidhi mid ta'wiiliye oo yidhi xadiidkan saasaa loola jeeda, hadduu daciif yahay ma ta'wiiliyeen, wuxuu dhihi lahaa xadiisba maaha, ee macnaheeda nabigii waa ka sugan yahay haddaad ta'wiil aragto. Mid ta'wiiliyey iyo mid yidhi waa mansuuq, waa mansuuqna waa maxay? Nabiga waa ka sugnaadee mid kale ka dambeeyey wey. Marba haddaan la arag mid naqdiyoo yidhi nabiga kama sugna, waxay tusee culummada muslimiinta inay ku ijmaaceen nabigu inuu ka sugan yahay. Xadiiskaasoo kale marka in la yidhaha nabiga waa ka sugan yahay sala allahu calay wasalam. Mas'aladaas markuu ka hadlo masale kale ku daba dhigi doonaa. Masaladaas kale waxay tahay a'immada ahlu sunna waljamaaca waxay yidhahdaan ee ahlulcadliga ah waxay yidhaahdaan mas'aluu arkayaa aayaduu ka fahmay daahirkeed ama xadiiduu ka fahmay, waxay yidhaahdaan ra'yii sawaab. Marka a'immo kalena waa ku khilaafayaan masala masalada, waxay leeyihiin ra'yii sawaab, mas'aladan aniga sidaan ka fahamsanay waa xaqi, yaxtamilu lkhata, inaan gefsanahana waa dhici karta. Fiiri, boqolkii aniga 99 waa ila sax, saasaana ku soconaya ilahay ku caabuda, laakiin haddana waa dhici karta inaan gefsanahay oo imaamka kaloo ikhilaafsan waafaqay. Fiiri, ra'yii sawaab yaxtamilu lkhata wa ra'yu gayrii khata yaxtamilu sawaab. Imaamkaas kaloo ikhilaafsanna ra'yigiisu waa khata, ilaa laba diinood alla sooma dejin, masalada ama kana asiibay ama kana asiibay. Imaamkan ikhilaafsan waa khata, laakiin waxaa dhici karta inuu asagu sawaabkii waafaqon anuu ku gefsanay, waa ixtimaali karaa. Fiiri, sidaasay ahlu sunnuhu yidhahdaan a'immadoodu. Laakiin mas'alada hadday a'immadii o dhan isku waafaqaan kulligood waxay leeyihin ma dhici karta in wax kale xaq tahay, ee waajib waxa in la yidhahdo sidaana xaqiyo. Ma dhici karta in la yidhahdo muslimiinto dhan siday isku waafaqeen xaqi weeye 90%, laakiin waxaa dhici karta inay haddana khata tahay oo xaqii dhammaan muslimiinta uu seego meel kala jiro. Lama dhahayo. Mar hadday isku waafaqaan waa la jasmina. Marka masaladaasuu shiiku sharaxa, marka xadiidku ku hormaraa kadibna masaladu gala. Wuxuu yidhi marka fiiri, wuxuu yidhi marka shiiku waqad bayana dalika arrinkaas waa caddeeyey Albukhaariyu fii saxiixi, fa ina jumhuura ma shay badankiisa fi lbukhaariyi wa Muslim, Bukhaariyo Muslim ku sugan, Axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku sugan badankooda mimaa kiyuu ka mid yahay yuqdacu la goynayo bianna nabiya nabiga sala allahu alay waslam qaalahu inuu yidhi. Axaadiista nabiga loo tiiriyey ee Bukhaari iyo Muslim ku taalla inta ugu badan qaar yaroo waxaa jira lagu qabsaday Bukhaari iyo Muslim oo waxa weeyaan dhowr boqoloo xadiis ayuu waxa weeyaan ku intiqaaday, sida alimaamu Daarulqudni oo yidhi kuma habboona inay Bukhaari iyo Muslim kusii dhex jiraan. Iyagana laftigooda culummadu waxay yidhahdeen waa axaadiis un sugan, laakiin derajada sixada Bukhaari iyo Muslim aysan gaarsiisnayn. Marka axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku taalla mucdamkooda waa la jasmina nabigu inuu yidhi shaki la'aan. Maxaa dhacay? See loo jasmina? Wuxuu ku yidhi lianna haalibahu haaliba maa fi lbukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan badankiisa min haada naxwi kanuu ka mid yahy, nuucaanu ka mid yahy. Naxwigu waa kee? Waa kii tan iyo xala soo sharaxaya, duruq badanay ku yimaadeen. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku taallaa badankoodu duruq badan oo kala duwanay ku yimaadeen oo weliba wada saxiixa, xataa maahan duruq dariiq daciifa iyo mid kaloo daciifa maahan oo laysku kabkabay. Duruq kala duwan oo saxiixa ayay ku yimaadeen mucdamkoodu. Marka min haada nax waxa weeyaan min haada naxwi noocaana ka mid yihiin, saas weeye. Midda labaad oo haddana sii tusaya in la jasmiyo, taas waa mid inay duruq kala duwan leeyihiin, iyo waliannahu ana maa fi lbukhaariyi wa Muslim, innahuda waxa loo celiy maadi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan qad talaqaahu way la kulmeen ahlulcilmi, ahlulcilmigu bilqabuuli aqbalid iyo wa tasdiiqi rumayn. Ahlulcilmigiina qabuulay kula kulmeen, qabuulay kula kulmeen. Macnaheedu waxa wey qof naqdiyey ma jiro, ee waxay iskugu jiraan maa bayna caamilin bihi wa bayna mu'awilin, labadaas u qaybsameen. Culimmada muslimiintoo dhan xadiidkaas badankooda waxay u qaybsameen mid kuwa camal fala iyo mid awila, oo waxa wey waxa u daahiray uu leeyahay xadiisahaan waa sugan yahi, laakiin sidaan loolama jeedee saasaa loola jeeda, oo waxay tusaya xadiiskaas kale in sidaan aan loola jeedin. Ama wuxuu leeyahay xadiidku waa sugan yahay, laakiin waa mansuuqoo kaasaa nasakhay. Marka dhammaan maxay isku waafaqsan yihiin? Xadiiska waa sugan yahay, kadib sida hoosa isku khilaafeen. Marka taasoo kalea la yidhahdaa maa talaqat ummatu bilqabuul. Haddaad maqasho maaha macnaheedu waa ku wada camal faleen, ee waxa weeyaan waxay isugu jiraan maa bayna caamilin bih wa bayna mu'awilin, lianna ta'wiila farcun can tasxiix. Sideedaba ta'wiil haddaad aragto wuxuu farac ka yahay tasxiix. Xadiidka marka horeba hadduu imaamkaan inuu daciif yahay u arko inuu ta'wiiliyo uma baahno, wuxuu ku kaaftooma uu leeyahay war wuxuu aaba daciif, waxaa laga ta'wiilaa. Laakiin imaam haddaad aragto le xadiidkan sidaan loolama jeeday sidaasa lagu awilaa, waxa weeyaan waa xadiisku inuu agtiisa ka sugan yahay marka horeba. Marka mucdamka axaadiista ku tala waa saas, culummadu waxay kula kulmeen qabuul iyo tasdiiq. Mar hadday marka culummadii kala kulmeen qabuul iyo tasdiiq, walummatu ummadda muslimkaana laa tajtamicu kuma kulanto calaa khata'in gef. Mideeda kale hal maadana ogow, marka lagu leeyahay ijmaaca, ijmaaca caamadu nasiib kuma leh. Ijmaac la sheega waa ijmaaca culummada. Haddii culummada muslimiintu ay masale ku ijmaacaan oo yidhahdaan sidaasaa xaq ah, intii ahlulfatwaahe oo caamo tiro badan oo khilaafto, 2 milyanoo caamaha khilaaftay, culummadii adduunka ku nooleed waxay noqdeen 50 kontonkoodii waa isku waafaqeen. 2 milyanoo caamaha khilaaftoo tiri ma ahan sidaas, wax ka jira male, warkoodu qayma male, hay ka yaqaan ayaga wax laga hadlaya warkama hayaan. Waxaa laleeyahy idinka baabkaan idinma furna, iska jooga. Marka lagu leeyahay ijmaac la sheegayo waa wixii ahlulcilmigu ku ijmaacaan oo ahlu fatwada ah. Ahlu fatwada wey, xataa ardada maaha, dadka fadwada ehelka u ah wey. Walummatu ummadu laa tajtamicu kuma kulanto calaa khata'in. Falow kaana marka maadaama axaadiista badankooda ay ku ijmaaceen culummadii, ijmaacaasna ay ka dhalayd ummaddii oo dhan inay ku ijmaacday, ummadduna aysan qalad ku kulmin, waxaa noo xaqiiqa marka inuu xaq yahay oo nabigu yidhi. Taasaa noo xaqiiqa. Maxaa yeele wuxuu yidhi falow kaana hadduu noqon lahaa alxadiiu xadiidku kadiban been fii nafsi alamri, sida xaqiiqadu tahay, haddii ay dhici lahayd in culummadu aqbalaan, laakiin sida dhabta aan nabigu dhihin, nafsu lamri wa xaqiiqatu lamri. Markaas wuxuu ku yidhi falow kaana alxadiiu xadiid hadduu noqon lahaa kadiban been fii nafsi alamri, sida xaqiiqada ah, walummatu ummadda muslimkuna musadiqatun lahu ay rumaydo, qaabilatun lahu ay aqbasho, lakaanuu waxay noqon lahaayeen qad ajmacuu kuwa ku ijmaacay calaa tasdiiqi maa xadiid rumayntiis Huwa xadiidkaasu fii nafsi alamri sida xaqiiqada kadibun been. Taasaa ka imaan laheed. Xadiis khada ah hadday ku ijmaacaan waxaa ka imaan laheed in ummaddii ku ijmaacday khalad, taasaa ka imaan laheed kuleey. Falow kaana alxadiidu xadiidku hadduu ahaa lahaa kadiban been fii nafsi alamri sida xaqiiqadu tahay, walummatu ummaduna musadiqatu lahu xadiidka ay rumaydo, qaabilatu lahu ay aqbasho, lakaanuu waxay noqon ahaayeen qad ajmacuu kuwa ku ijmaacay calaa tasdiiqi maa shay rumayntiis huwa maagu fii nafsi alamri sida xaqiiqadu tahay kadibun beena. Wahaadaa kaasuna ijmaacu waa iyadoo lagu ijmaacay cala alkhada'i gef, wadaalika in gef lagu ijmaacana mumtanicun waa reebtooyin oo wax dhici kara maaha, ummadda muslimku kuma ijmacdo qalad. Halkan marka mas'aladii kaleetuu ka gela oo ahayd waxa weeyaan annaga mas'alada aan ku soconayno ama salaad ha ahaato ama soon ha ahaato ama saka ha ahaato, mas'alada ijmaaca aan ahayn ee ama aayad daahirkeeda laga qaatay, xadiidka daahirkiisa laga qaatay, ijmaac ma ahan, qadcina ma ahano. Adilada laga qaatay qadciyu dilaala ma ahan. Hadday qadciyu hubuut tahay, qadciyu dilaalana tahay, hadda shaki ma leh. Laakiin amase waa dhanniyu hubuut ama waa dhanniyu dilaala. Mas'alada noocaasa waxa weeyaan waxaan leenahay annaga masaladaas inay sugantahan aaminsana, saasaan ku socayna. Laakiin haddana waxaan ognahay inay dhici karto inaan gafno mar haddaan ijmaac ahayn. Imaam kasta oo masale ku tegayna saas u dhihi jiro mar haddaan mas'alada qadci aysan ahayn. Waxa weeyaan ilaa ijmaac la helo intii ka horrayda masalada sidaana sawaabaan leenahay, laakiin waa dhici karta haddana inay gaf noqoto. Tii raba inuu kuu sheego, laakiin marka ijmaac yimaado khalaas waa dhammaatay. Marka in ixtimaal dambe wuxuu ku yidhi wa in kunnaa annagu aanba ahaano naxnu annaga biduunilijmaaci ijmaaca ka sokay nujawizu kuwa banneeya alkhada'a gefka awilkadiba in laga been sheegay cala alkhabari xadiiskaas waa dhici kartaa, waa suurtagal. Fa huwa bannayntaas aan leenahay waa gef oo waa lagu gefay xadiiska amase waa lagu been sheegay, waa dhici kartaaba aan leenahay. Fa huwa bannayntaasu ka tajwiizinaa bannaynteennay la mid tahay qabla an naclama intaanaan ogaan alijmaaca in lagu kulmay cala alcilmi cilmi alladii cilmigaasoo habata ku sugnaaday bidaahirin daahir daliil daahirkiisa ow amase qiyaasin qiyaas ku sugnaaday, qiyaaskoo daniyin mala loo nisbeeyey. An yakuuna alxaqu xaqu inuu yahaan bannaynayna ka tajwiisina ay ku tacalluqaysa, an yakuuna alxaqu calaa an yakuuna alxaqu xaqu inuu yahaan bannaynaynaa filbaatini sida xaqiiqada ah bikhilaafi ma ctaqadnaahu sidaan caqiidaynay khilaafkeed. Mas'alada intaan ijmaac la gaarin sida aan ka caqiidaynay khilaafkeed inay xaqii tahay waa bannaantaan len, waa dhici kartaa macnaha, waa dhici kartaa macnaha, waa suurtagal, laakiin annaga uma haysano saas aan leenahay ilaa ijmaac laga gaarayo. Fa idaa ajmacuu markay ku ijmaacaan cala alxukmi xukunka jazamna markaas waa goynayna. Fiiri, mar hadday xukunkii ijmaac caddaado waan goynaynaa bianna alxukma xukunku haabitun inuu sugan yahay baatinan sida xaqiiqadu tahay iyo wa daahiran sida aan noo muuqataba. Marka waxa weye mas'alada intii ijmaaca ka horayda waxaan leenahay masaladan waa sidaan, laakiin haddana inay sidaas siyaan ahayn uu noqon karo waa suurtagal. Fiiri, saasaan leenahay markaan ijmaaca xaqiijinno ogaano in lagu ijmaacay bis waan jasminayna, waxaan leenahay xaqiiqadu daahiran wa baatinan waa sidaan ee si kale ma dhici karto. Maxaa ummaddu baatil kuma ijmaacdo, kuma ijmaacdo. Walihadaa saas daraaddeed kaana waxay ahaadeen jumhuuru ahlilcilmi, ahlulcilmiga badankooda oo min jamiici dawaa'ifi kooxaha dhammaantood ah, calaa anna khabara alwaaxidi xadiisu alaaxaad. Khabar alwaaxid waa masale mustalaxa, ha u qaadan hal qof xadiisu wariyey. Waaxidka hadeer wixii aan mutawaatir ahayna khabar waaxid la yidhaha, waa khabarul aaxaadkii. Axaadiista waxaa loo qaybiyaa labo: khabarul aaxaad iyo khabar mutawaatir. Khabar mutawaatir waa xadiiska ay wariyeen cadad fara badan oy mustaxiil tahay inay qadda isku waafaqaan. Maalan 70 saxaabi ama 50 aa nabigii ka waray, markaasaa waxaa ka sii wariyey 100 taabici, markaasaa waxaa ka sii wariyey 200 oo taabici taabici, markaasaa waxaa ka sii wariyey 500 oo taabici taabici. Kaas waa la hubaa, mutawaatira la yidhaha. Laakiin laba saxaabiyaa nabiga ka wariday ama saddex, afar taabiciyaa ka wariday, shan taabici taabiciyaa ka wariday, khabarul aaxaada la yidhaha kaas. Hal saxaabiyaa nabiga ka wariyey, hal taabiciyaa ka wariyey, taabici taabici kaloo midaha ka wariyey, khabarul aaxaada la yidhaha. Laba taabiciyaa nabiga ka wariday, laba saxaabi cafwan, laba saxaabiyaa nabiga ka wariday, laba taabiciyaa ka wariday, Laba taabici taabiciya ka sii wariday waa khabarul aaxaad. Mid hadduu wariyey kuwa, hadday laba laba yihiin kuwa, hadday waxa weeyaan saddex saddex yihiin kuwa, kulli khabarul aaxaad la iska yidhaha waxaas oo dhan ilaa uu ka gaaraya mutawaatir. Marka wuxuu ku leeyahay khabarkaas la yidhaha khabar mutawaatir ayaa ahlu sunnaha iyo ahlubidci isku khilaafsan yihiin. Ka masale muhiima uu halkaas uga hadlaya oo waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim axaadiista ku taalaan aaxaaday u badanta sideedaba. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim agsarkoodu waa khabarul aaxaad. Axaadiistaas marka Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo meelaha kale ku taalla iyo macaajimta iyo masaaniidda ay ahlubidci waxay leeyihiin cilmi maba faa'iideeya. Xadiidkaas Bukhaari isku yeelo saxiixa cilmi laga faa'iidaysama xoogaa waa la malayna arrintaas in nabigu yidhi waa la malayna. Maxay marka ka dhirin dhiriyeen arrintaas? Mar hadduusan cilmi faa'iideynin caqiidana lagama qaadan karo axaadiista Bukhaari Muslim. Halkaasay ka dhirin dhiriyeen fiiri. Mar hadduusan khabarku uusan mutawaatir ahayn caqiide lagama qaadan karay kuleeyihi. Maxaa yeele marka horeetaba dhanniyu faa'iideeyey, caqiidana dhanni looma aqbalo. Meeshaasay ka dhirdhiriyeen. Marka waa caqiide faasida, masaladaasuu ka hadli doonaa. Marka halkaas iska joogo. Allah subxana wa tacala. Allahuma sala allah cala nabiyina Muxamed.